Waxaan ka soo qaadaynaa maalan dhulkanaan degannahay Somaliland yaan ka soo qaadaynaa tusaale. Waxaad og tihiin 2 sano ama sanad iyo barh ka hor iyo wixii ka horreeyey Soomaali markii ay burburtay ee ay baaba'day ee ay gobollo iyo dowlado ay noqotay, meelaha ugu nabadgelyada badan bay ahayd Somaliland. Meelaha ugu nabadgelyada badan, ugu amniga badan ayay ahayd. Waxay dadku iskaga yimaadeen meelo kala duwan ayay iskaga yimaadeen. Waxaa laga yimiday koonfur, Soomaalidii koonfurtaa timid, oo kuwii bariga halkan soo degay, oo kuwii galbeedkaa yimiday, oo dowlado kale ay nagu soo qaxay. Waxaasoo dhan waxaa keenayey amniga, nabadgelyada. Waxaa keenayey dadkii oo naftooda iyo maalkooda ammaan u helaya. Taabaa waxay keenaysaa inay dadku ku soo hirtaan, nabadda dadka soo jiidaysa oo dadku markaa ay soo eeganayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaasi nicmo ilaahayna siiyey ahayd, waa nicmo ilaahayna siiyey, waa nicmo mudnayd in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhulkii baa barwaaqoobay, dadkii tujaarta ahaa ee shaqaysanayay baa xoolaystay, lacagaystay, milyaneer noqday. Kii kale xoogsanayay, xamaalanayay baa risqigiisa iyo wixii, mar hadduu qofku amni iyo ammaan haysto, wixii uu cunayay ma waayayo. Waxbaa la bartay, jaamacadaa la aasaasay, shahaadooyinka ugu sarreeyaa la qaatay. Dadka ayaa yaa ina kantay ama ina majeertay meelaha kale, gobollada kale ee Soomaalida. Tusaale ayaa Somaliland loo soo qaadanayay xagga amniga iyo nabadgelyada. Nicmada ilaahayna siiye nooca ahayd ayaa waxaa weynay caqligii iyo maskaxdii aan ku xajisan lahayn, aan ku ilaalin lahayn, aan uga ilaalin lahayn wixii dhib u keeni karaa. Xaaladdu iminka marka ay halkan marayso, waqtigan iminka aan joogno, dhaqaalihii waa baaba'ay markii dagaalla ay dhaceen. Wixii dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray, waa wax dhacay, laakiin waxaan leenahay waa wax laga baaqsan karayey, waa wax laga joogsan karayey, waa wax si kale loo xallin karayey. Waayo dad walaalo ah oo Soomaali ah oo wada jartay, oo wada dhashay, oo isku ooda, oo isku ijaara, oon meel kale tegayn, si kastoo dagaal ay u dhacaan waxbaa la xallin karaa. Wasulxu khayr, ummaddu meel bay isku iman kartaa. Dagaal iyo dhiig iyo barakac iyo burbur iyo baaba waa laga baaqsan karayey, laakiin way dhacday. Maxaa markaa ka dambeeyey? Arrimihii ka dambeeyey waxaad arkaysaan dhaqaalihii oo baaba'ay, oo maanta waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhaha nin daar ku jira daruur ma arkay bay Soomaalidu tidhahdaa, nin daar ku jiri daruur ma arko. Waxaa laga yaabaa dadka tujaarta ee waxoogaa naqdigu ay soo galayaan, quutal daruuriga gaar ahaan kuwa iibiya iyo kuwa waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin ee ka maarmayn gacanta ku haya, waxbay helayaan, lacagay helayaan. Waxay moodayaan dadku inay sida yihiin. Ma u malaynaysaan dadka qaarkood in guryahooda cunto lagu karinayn intaasoo maalmood, oo carruurihii iskuullada ay ka saareen oo guryaha ku haystaan, oo ay toban tobankii dollar ee ay bixinayeen ay waayeen, oo albaabada ay soo xidheen, oo guryihii kirada ahaa cid ka gasho laleeyahay, oo hoos loo dhigay oo la jebiyey, oo haddana albaabadu ay u xidhan yihiin, oo cid gasho laleeyahay, cid alla cid gasha ayaa laleeyahay. Waayo dadki waxay ku kiraysanayeen ay kiradaa ku bixin lahaayeenba ma hayaan. Oo jagooyinkii saddex meelood marka loo qaybiyo ay labo ay hoos u dhaceen. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Waxaasoo dhan waxaa keenay waxa weeyaan dhibaatooyinkii dhulka ka dhacay. Saamayn dadku way isku wada xidhan yihiin, dhaqaalaha isku xidhan, oo wax kasta oo nolosha ka mid a ayaa isku xidhan. Dagaal marka uu dhacana saamayn buu bulshada nooc kasta ayuu ku yeelanaya. Qayb kasta waxbarashadiibuu ku yeeshay, oo baayac mushtarkiibuu ku yeeshay, oo socodkii iyo safarkii ayuu ku yeeshay, iyo gaadiidkii meelaha kale u baxayey.
Intaba uu ku yeeshay, saamayn buu ku yeeshay oo wax la wada dareemayo. Iyadoo sidaa ay tahay, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Qofka mu'minkii, qofka muslimkii waa qof fadina, waa qof caqli leh, waa qof garaad leh, waa qof wax qiimayn kara oo ay tahay inuu wax qiimeeyo. Bal haddii halkii lagu noqdo haddana ka warran, oo tii laga waantoobi waayo, oo dhibtii dhacday dhib ka mid haddana ay dhacdo, oo sida maanta muuqata reeruhu ay yani hub qaataan, reero markay reero hub qaataan maxaa ka dhalanaya? Reero markay hub qaataan iyagaa isdilaya, kadibna nidaamka iyo maamulka jiray haddana ku soo jeesanayaan, waayo iyagaa dowladda. Hadduu nidaamka dhexdu meesha ka baxo, waxaa ka baxaya udub dhexaadkii baa meesha ka baxaya. Markuu udub dhexaadku meesha ka baxo, dadku way faraha isla gaadhayaan, iyagaa is arkaya dadku, waayo awooddii udhexaysaa meesha ka baxaysa. Awooddaasi markay meesha ka baxdo, qof kastiba qofka kalu arkaya. Bini aadamka wax hagaajiya nidaam. Saa darteed baa Cuthmaan ibnu Cafaan waxaa laga wariyey: in Allaha yanzicu bisayf maa laa yanzicu bilqur'aan. Macnaha awooddu qur-aanka, diinta Ilaah lagu dhaqmo, kitaabka Allaha lagu dhaqmo haddaan idhaahno oo nidaam weyno iyo xaakim sharciga Ilaahay meel marinaya oo daalimka qabanaya oo wax saxaya oo dadku ay isku soo gaadhaan haddii la waayo, dee manaabirtaan ka hadlayna in leenahay diinta Allaha lagu dhaqo, dee waa waxaan af waa af baxay, waa wax lagu hadlay. Laakiin dhaqanku maamul buu u baahan yahay. Haddaan maamul la helin, waxa weeyaan dowlad xun baa dowlad la-aan dhaanta. Dowlad xun, fawdada waxaa dhaanta dowlad xun baa dhaanta. Dowlad xun, dhalinyaro, dowlad xun ayaa dhaanta fawdada. Waa nagu celcelinaya, waayo dowladda xun marun bay meesha ka tegi. Siyaad Barraa lagu kacay, waddankii dhannaa ee dhisnaa ee Geeska Afrika quwadaha ugu xoogga badan ahaa ayaa lagu kacay. Intuu sii noolaa, intuu jir si 4 sano sii noolaa, fartay dhexda ka qaniineen. Maan sugna uun, mayagaa qeybkoog. Marka horeba waxaa lagu leeyahay war waxaan qiimee, miisaanka saar. Dowlad la burburiyo maxaa ka dhalanaya? Waa in la eega masaalixda iyo mafaasidda waxa ka dhalanaya, waa in la eega maxaa ka dhalan kara. Way xun tahay, waa sax, laakiin burburkeeda maxaa ka dhalan karaa? Waa in la eego. Sharcigu taaba waa u miisaamayaa. 4 sano kadib ayuu odaygii iska tegey, uu geeriyoodayba. Haye, ayaa see la odhan marka meel laga soo laabto male. Ilaa maanta waynakan dambarkeeda maalayna, dambarkeedii baan ilaa imika maalaynaa. Dad baa ku caana maalay oo burburka iyo baabaa ku dhaqaalaystay oo ku xoolaystay oo aqniye noqday, gaar ahaan kuwa madaxda ah. Waayo madaxda Soomaalida ee meelaha Soomaalida haystaa waxay ku tartamaan anaa kaa lacag badan, inaa kaa lacag badan. Shalay caydh buu ahaa, waa milyaneer, ummaddii hantideedii buu boobow dhacay. Way ku faanaan, anu intaasoo milyan baan haystaa, milyaaro ayaa la urursanayaa. Khayraadkii iyo waddankii buu burburay, baddii baa la xaalufiyey. Ilaa mata? War ilaa goormaan sidan ahaanayna? 35 sano miyaan saan ku jirayna? Aaway dadkii cuqalada ahaa, dadkii garaadka lahaa aaway? Dalka iyo dadka miyaanan wada lahayn? Miyaa lagu eegi kuwa xun? Waa in la qabto ka xun dee oo loo naseexeeyo oo la yidhaha war Ilaahay ka baq, Ilaahay ummadda kaga baq. Waa in la yidhaahdo Ilaahay ummadda kaga cabso. Markaan sidaa leeyahay anigu, wallaahi inaanan anigu cidna aanan u aaba yeelaynin. Anigu xisbi ma yihi, walaa xisbulxaakim walaa xisbi mucaarada, laakiin aniga waxaa ii muuqata ummaddu inay wanaagsanaato, nabadgelyo hesho, barwaaqo hesho, dad cadaalad dadka lagu dhaqo. Ta qof kastaba wax u ah ee aan dareemayni waa taas weeye. Waxaan leenahay qolada maamulka ee dowladda, xisbiga xaakimka, Ilaahay ummadda kaga baqa, Ilaahay ummadda kaga cabsada. Waxay marka horeba dimuquraadiya, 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 xataa aan sida waxay tahay aan la garanayn, tiina xataa lama dabaqaya sheegaya inay yidhahaan tanaan ku kala baxaynaa. Waa la jiifiyaana bannaan, kolba sidii la doonaa loo dhigaya. Markaan sidaa leenahay, ka soo socda ma ogin inuu ka jooga dhaamo, war uma hayno, Ilaahay baa garanaya. Weliba waxaan u soo joognay midba midka uu ka dambeeya inuu ka daran yahay, oo kii hore la odhanayo wallahi kii horeba roonaa. Awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay, midba midka hore u eeganaya. Kii hore sow sidan ma samayn, sow reerkiisa Muxuu ahaa, uma buuxinin oo madax kama wada dhigin. Soo hantidii ree hebel may qaadan, adiguna dee intaadii boob. Waa la kale, waxay leeyihin waa maalintayadii. Eeg, dhegeyso, waa maalintayadii. Maxaad u fahanteen maalintayadii? Waxa weeye boobkayagii baa gaadhay, dalkaan boobaynay. Idinku in badan baad boobteen oo dhacdeen dalka, annaguna waqtigaygii baa gaadhay. Waa saas weeye. Waxaa jira xayawaan yaroo la yidhaahdo gofane. Gofane reemiigaa garanaya. Gofane, gofane waa xayawaan yaroo waa shilin. Shilintani waa booyad yar, booyad yar wey, macnaha sida booyadda wey. Xayawaankay qaniintaa, dhiiggay nuugtaa. Markay nuugto ee ay dibirto, meel kastaa kala baxda, meel kasta ay kala baxdaa. Afkii yaraa ee godnaa ayaa saa u kala baxaya, afkii yaraa ee dhuubnaa ee xayawaanka gelisay baa soo gaabanaya, kadibna way ka go'aysaa. Waxaa la yidhahaa sida gofanaha ayuu uga soo go'ay, sida gofanuhu uga soo go'ay bay idhahdaa. War kuwa hore ee sida gofanaha, inkastoo ina kaba soo go'aynba, kuwa hore ee sida gofanaha uga soo go'ay ayaaba la qaatay. Waayo ku haddana calool maran, mar haddaanan cadaalad jirin oo wax kale jirin, ku kaloo qalabsanaya oo haddana buuxsada waa dhib kale iyaduna. Laakiin waxaan leeyahay, war ummaddan dadkii cuqalada caqliga leh, ummadda kolley in caqli leh kama maqno, inta culimada, inta caqliga leh, inta wax garanaysa, war ummadda ha loo taliyo oo ha laga baaqsado dhib dagaal sokeeyo oo dambe. Nin kastiba dalkiisa iyo intaa uu degan yahay ha aamino, dhib ha la iska daayo. Reer hebel baan ku duulaynaa iyo maxay baan samaynaynaa, ha la iska daayo. Qolo kasta inteedaa ku filan, qolo kastiba inteeda ha bismilaysato, ha iimaansato, nabadda ha la ilaaliyo, waa la barwaaqoobaya. Dalku iyo dadku iyagaa isku baahan doona hadhow, dadku iyagoo miyir qaba ayay hadda wada hadhi doonaan. Waxaan leenahay Ilahay khayrkaa ina waafajiyo.